Waxaan leenahay dhammaan culimada iyo odayaasha dhaqanka iyo haweenka iyo ganacsatada iyo dhallinyaraduba uga mahadcelinaynaa shaqadii wanaagsanayd oo aan wada haynay, inay sii laba jibaaraan oo ay waqti ku bixiyaan ciidanka booliiska inay la shaqeeyaan. Alla alligeed ayaa amnigu inuu ku xaqiijimi karaa. Waxaan kaloo bulshada u sheegayaa, gaar ahaan caasimadda, inay xaafadaha iyo waxa weeye laamaha ay si gaara ula shaqeeyaan, saldhigyada iyo meelaha roondada dhammaantood. Waxaan rabnaa in guryaha layrka lagu xiro oo luuqyada iyo waddooyinka mugdiga ah uu guri walba uu layrka shido. Laambad wax weyn ma yeelayso, laakiin waxay keenaysaa amni iyo in la arko cid kasta oo maraysa. Waxaan bulshada ugu baaqaynaa inay gulubadaas ku xiraan oo layrkaasu shidmo oo amniga qayb ka noqdo, oo qof kasta oo maraya iyo cid kasta oo tuuga la helayo. Waxaan leenahay inay bulshadu ay gacan weyn ka geysato, booliiska kula shaqayso, wax kastoo la arkana ay booliiska la soo xiriiraan. Waxaan faraynaa ciidamada inay si dhow ula shaqeeyaan bulshada, u dhibriyaan, nabadgelyadoodana ka shaqeeyaan, bulshadana ay si dhow ula shaqeeyaan qaybaheeda kala duwan, si aynu noqonno gobol ammaana, bulsho wada shaqaynaysa, meel u wada jeeda. Amnigeennu wuxuu ku xiran yahay wada shaqaynteenna dhammaanteen. Waxaan ka codsanaynaa inay bulshadu say noola shaqeeyaan iyo si ka dhow noola shaqeeyaan. Ciidankana waxaan faraynaa inay shaqadooda laba jibaaraan, dardargeliyaan, cid walba amaamiirtii la faray ay fuliso, iyadoo lagu joogtayn doono cid walbaba shaqaday hayso, meeshay ka hayso iyo say haysoba lagu jeegarayn doono. Qof kastana laga doonayo, waxaa laga doonayaa qof kasta oo saldhig ku xiran 48 saac wax ka badan inuusan ku xiraan karin oo sharciga la geynayo ama la sii daynayo oo dembiga lagu waayay. Intaasba waxaan rabnaa in la dardargeliyo oo bulshaduna ay noqoto qaybta ugu wanaagsan ka qaadato. Aad iyo aad ayaanu rajaynayaa inay intaasoo wada shaqaysa oo meel wada jeeda inay nabadgelyo noqon doonto, inay dhin wada jeensan doonto. Waxaan fariin yar u dirayaa khamriilayaasha habeenadaana aan moodo inay xoogaa dareen kale aan ka arkayo iyo meelaha ay joogaan, inay booliisku tallaabo sharciga ka qaadaan. Cid walbana ay ku amran tahay nin khamriilaha ama cabaya ama sita ama la maqlo inay sharcigu ay soo qabanayaan oo laga rabo inay sharciga keenaan. Wakhti kastana laga doonayo qofkii raba inuu ka waantoobo hadeerba inuu iskaga baxo, inuusan hadeerba intaan laamaha ciidanka booliisku soo qaban oo sharciga ku keenin hadeerba yaan lagu arag. Gaadiidleyda waxaan leeyahay gaadiidkiina yaan laydinka saarin, yaan lagu qaban, yaysan hadhow aysan sharcigu ma sii daynayo. Waxaa la keenay sharciga mukhaadiraadka oo dhammaystiran. Gaarigaa lagaa xukumayaa, qofkii sitay baa la xukumayaa, qalab kaloo wataa la xukumayaa, adiga dhan baa khatar ku gelaya. Marka waxaan leeyahay odayaasha baabuurta leh oo ganacsatada ah oo waxa weye baabuurtooda ku shaqaysta inay iyaguna si wanaagsan baabuurtooda u ilaaliyaan. Dhoweeyaha waxaan leeyahay adigana dhoweeyaha waxaan isagana kula dardaarmayaa inuusan qaadin qof khamriilo ah, qof la mid ah, qof daraagis wata, qof xilli xun soconaya, qof aan bulshada wax xun inoo soo jiidaya inuu iska ilaaliyo, naftiisana ka ilaaliyo, hantida wato ka ilaaliyo, ummaddana uusan halli kale u keenin, isaguna inuu iska hubiyo oo jeekimo oo si muwaadinnimo ah oo wadaniyad leh uu ku shaqeeyo baan iyagana ka codsanaynaa, oo si dhow ay booliiska ula shaqeeyaan. Guruubada oo kala magacyada leh iyagana waxaan ugu baaqayaa saaka laga bilaabo inaysan qof aan la garanayn wuxuu yahay, meeluu u socdo inaysan iska soo qaadin, inaysan shilimo iyo waxa weeye kira yar dalkooda dhaafsan iyo dadkooda. Iyagana waxaan ka rabnaa inay ilaaliyaan oo aysan gobollada isaga gooshin oo annaga gobolka iyaga aysan soo gelin, oo la xaqiijin doono qofkii hadda kiis lagu helo oo la daba joogo oo xogtiisu jirto inuusan gaarigiisa iska saarin. Isagana waxaan leenahay iska ilaali, ha soo qaadin, Ilaahay baa arsaaqaad ku siinaya, wax wanaagsan inaad ka shaqaysaa lagaa doonaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin.